Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna. Laba kala barida kala war la-aa layiri. Qof walba Allah siiyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteenba duca layskama reebaa layiri, insha Allah. Saaxiibada qaaligayow, khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Ayaantan waad aragteen, howlo waa iska kulul yihiin, waa iska culus yihiin. Mar walbana waaba muhiim in wax wanaagsan la cuno, la cabo. Ilaahay caafimaad ha noogu daro, amuurta khayr Allaha ka dhigo. Dad badan waxay leeyihiin: "Haye waayahee, maxaan ka dabageynaa difaaca jirkeena ee u roon?" Waxaa jirta cunto la yiraahdo raw ama cayriin. Wax walba cayriinka laguma cuni karo. Waxyaabaha qaar muhiim waa in la kariyo, haddii kale jirka waxay u leeyihiin cilad. Laakiin intii cayriin lagu cuni karo, insha Allah, cayriinkooda ku qaata, si markaas difaaca jirka uu u helo boost ama nafaqo markiiba gaarto. Waxyaabaha caleemaha badidooda waxaa lagu qaataa freshka, sida salarka, spinachka, xataa keelka waa lagu qaadan karaa freshka. Keelka waa yaro qaraar. Waxaa sameysaan dhaqa, nadiifiya si fiicanna layskaga dhaqo. Laablaab yaryar uu leeyahay. Halkaana waxaa gala bus iyo waxyaabaha lagu buufiyo markuu beerta weli ku jiro ama uu dhulka saa uga soo baxayo. Marka keelku wuxuu leeyahay nafaqo aad u fara badan uu leeyahay. Insha Allah sida kale iyo abkana waa kasoo hadli doonaa waxtarka keelka. Waxaa jira asigoo bowdhara, hal qaada lee ku darsanaysaa cabitaanada laysku shiidayo. Fitamiinaad aad u fara badan uu leeyahay. Linka insha Allah waxaan soo dhigi doonaa page-ajka iyo gruubyada dambe ee saaxiibada ay fadhiyaan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Basashoo kale, toontoo kale, kaaroodka, sisinta, waxaasoo dhan, barbarooniga, baamiyaha, basbaaska, qudaarahaasoo dhan freshka lagu qaato. Of course ukunta in la kariyaa caafimaad badan, digirta in la kariyaa caafimaad badan, waxyaabo badan oo badara waa in la kariyo, sida qamadiga iyo maarata masagada iyo wixii lamidaba. Marka ayagaa haddaa biyo un ku karido, milix yaroo dabiiciya ku darto, maraq digaag uma fiicna caafimaadkaaga. Of course dhinaca ka saarata caana garoorkii, salaradii, waxyaabaha quruxda badan leh aad maarata qaadataan, difaaca jirka boostiyo helaa. Moo fitamiinka jirkaada ku jira uu badan yahay, calooshaadana ay qarasta nadiif ka tahay, waa moo caafimaadkaaga uu wacan yahay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Difaaca jirka mar walbaan ka hadli jirnay, sanadaan ka hadli jirnay, ilaa hadda waa ka hadlaynaa. Aad waxaan u jeclahay walaalaha, maasha Allah, isku dadaalay, isla tacaalay, aadna waxa dabiiciga u jecel. Maantana maasha Allah guryahooda laga helaayo. Waxba maahane hadda haddaana baratay. Channelkan waa channel dabiib, waa channel nafaqo, waa channel saaxiib, waa channel talo. Talo waa tii Ilaahay. Marka insha Allah waxyaabaha lagugu adeega waa waxa adduunka ugu wanaagsan ee nafaqada lagu sheegay, fitamiinaadka lagu sheegay, caafimaadka u wanaagsan qayb walbaba. Allaha daawo kuugu daro, Allaha kuu sahlo, khayr Allah idi sii. Haddaa heli kartaan, galeyda dubta amaba biyo ku kariya, boil sweet cornta ama digirta, digir macaanta loo yaqaano. Digir oo dhan way kuu fiican tahay, ha badsanin laakiin qaado. Digirta markii la badsado keligeed waad dhargeysaa, meel kalood cunto ka gelisane calooshii ma laha. Marka wax laysku qiyaasaa la rabaa, in yaroo digira, in yaroo salara, in yaroo kana, in yaroo kale, isku wada geysa, saxankaaga ha qurux badnaada insha Allah. Cuntooyinka aad dabiiciga u qaadanaysana ogow, mid walba goonideeda markaa u barato waxtar badanay jirkaaga u leedahay. Marka waxaa la rabaa quraacdii in dhowr cuntoo kala nooca aad ku quraacato insha Allah, saa tabar u hesho. Qadadani saasoo kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhowr cunto oo kala nooca saxankaaga soo u qurux badnaado, fitamiinaan badan aa uga hesho. Cashadana sidoo kale, inta u dhexayso qado, quraac, casho, haddaa heli kartid biyo badan cab, waxyaabaha smoothiega loo yaqaano isku shiida, iska cab, green tea oo kale ama qudaaraha laga sameeyo shaaxa cab insha Allah. Wixii jimicsiya will be wonderful. Hurdadaada ha wacnaato, socodkaaga ha wacnaado, happy noqo insha Allah. Ka raallihow cilada ugu badanaa hadda dadka adduunka jooga ay maalmahan face gareynayaan waa xanuunka dilaaca iyo gurigoo fadhi la yiri. Dad badan way socon jireen, cadceeday heli jireen, dhididay heli jireen, of course caafimaadkooday u fiicneed. Bal hadda wixii aad ka gaarto gurigaaga dhexdiisa ku samayso, be happy. Waxaa cuniyo waxaa cabnane Allah daawo noogu daro.
Allahana noo sahlo. Dadka qaar ma haystaan. Waxaa cun, waxaa cun, waxaa cun markii lagu yiraahdo, of course ciladaas hadday ku haysato oo wixiiba aadan heli karin, Allaha kuu sahlo. Dhammaanteenba kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Xooga waxaan saaraynaa inaan ka hadalno waxyaabaha u fiican difaaca jirka. Kheyr Allah idi sii hee. Soo dhadhawaada channelkan saaxiibadaa la tihiin, maadaama channelada aniga aan idinkugu adeega Maamuwaana wax looga hadla ay yihiin wax jirka u fiican, of course nafta u fiican. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Kheyr Allah idi sii. Boogii qalin soo qaata. Tala yar hadday kugu dhalato, tala waa tii Ilaahay, fadlan qoro. Bilaa hadhow aad ku dhaqaaqdide. Haddii la yiri caanaha waxaa u roon, qudaarta waxaa u roon, budadaana waxaa u roon, malabkaana u roon, shay haddii lagu tilmaamo, wuxuu raba ha noqdo, fadlan qoro. Sidoo kalena haddii aad aaladda ku jirto, channelo kale aad saaxiib la tahay, wixii fikrad wanaagsan aad ka hesho, Ilaahay kaaga sahlo, kheyr ayagana Allaha siiya, fadlan qoro. Marka adiga waxaa saaxiib noolol noqotay inaad wax un aan kugu soo kordhino, hadday tahay waxaan horay uga hadalnay iyo hadday tahay waxaan hadda ka hadlayno. Waa ku salaamay saaxiib, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Difaaca jirkaaga si uu kor ugu soo kaco, fadlan cuntada badidooda ceyriin ku qaado. Inti ceyriin lagu cuni karo waa inti ceyriin lagu cuni karo. Bocorka loo yaqaana yaamka ama kasaabaha, gabdhaha ceyriin ku qaato, lama ammaanin. Bocorada khafiifka ah, bocoradaas waa lagu qaadan karaa, ama huuris wax yar in dabka la tuso, dabadeedna waa la qaadan karaa. Kheyr Allah idi siiyo. Bocorada adag ma u fiicna dheefshiidkaaga, nafaqa ma kala soo bixi kara, lagaba yaabo inay gudaha bakteeriya ku dhalato. Marka cuntooyinka aan ceyriinka lagu qaadanin fadlan iska kariya, weli way wataan nafaqadoodii, ma ka dhimanayso. Digirtoo kale markii la kariyay nafaqa leedahay, ceyriinka markii lagu qaato ciladay leedahay. Marka kheyr Allah idi siiye, ha qasbin dabiib. Dabiib iyo dadaal lama qasbo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wixii marka adiga kuu roon waad heliya, tartiib balfahan. Haddaad leedahay ciyow ka daba tag isnafaqayntana, waxyaabo badan oo kuu fiicanaa jiree. Saaxiib haddaa nala taho channelkan aad ku xiran tahay, amaba halka kaloon idinkugu adeego, channeladaasoo dhan waa soo galaa. Haddaa saaxiib la tahay, fadlan waxaa laga yaabaa inaad wax fiican aragtide, adiguna qorayay kaa baxsanini. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiina. Insha Allah waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Waa Maamuwaano idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.